Waxaan ku soo gaabinayaa nimanka dayaaradda meeshaas waa xiran tahay. Ninkii dayaaraddeena ha iska fidnaynina, iska looginina, ha soo aadinina inta dagaalku ka socdo. Waa la xidhan tahay, waa la sugahayaa. Ayaguna cid dhulkay naga xidheen, annaguna cirkaan ka xidhayna haddii Alla idmo. Waxaan leenahay Habargidir, waad maqlaysaan, Mareexaan oo dhan Daarood baa la leeyahay. Haddii adinka Daaroodka kale, annagu Mareexaan waysaynaaye, Daaroodka adinku idiin bannaan yahay. Mar hadduu yaa Daarood oo laleeyahay, adinku idiin bannaan yahay, waanaad maqlaysaan.
Nimanka ay sheegahayaan oo annagu Hiraab kale isma soo gaarray, Habargidira waa arkaysaan. Daarood adinku idinla hadlaya, annaga nala hadli mahayo. Annaga Mareexaan baa nala hadlahaye, Daarood adinku idinla hadlahayaa. Waxaad uga jawaabtaan iyo waxaad ka yeeshaan adinka idiin taalla. Iyadoo gogol la dhigay oo niman culumaha ay gogol dhigeen oo Caabudwaaq iyo Xeraale iyo Huurshe ah oo gogol lagu ballamay oo la yidhaah laysu yimaado berri, iyo habeenkii inta ku soo duuleen bay jabsigii qabsadeen. Nimanka Daarood la yidhaahdo, annagu Daarood waa dhalay, annagaa dhalay Daarood, Doombiro Direed baa dhashay. Cabdiwaayeel baa diiday oo yidhi meeshaan annagaa fadhina, laguna shiri mahayo, Hawiyaa nala dirirhayo. Hawiya hadduu la dirirhayo waa ku soo duuli lahayo, waa arki lahaayeenoo meydkooda iyo dhaawacoodaa laga qaadi lahaa meesha. Warsuraan la dirirayn oo Cabdallaan la dirirayn oo cid yar oo joogta Mirjicile iyo Huurshe iyo Xeraale weeye waxa la dirirhaya. Gobolka nimanka degan baa waxaa u soo diray madaxweynaha Galmudug niman culumaa iyo niman odayaalaha yimid. Dhexgal bay sameeyeen. Dhexgalkii markii la sameeyey waa diideen. Annagu waa aqbalnay, iyaguna waa diideen. Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabannay dhibaatada ka jirta Galmudug oo annaga iyo sada Daarood ama sada Mareexaanba aan dhaho saamaynta nagu reebtay oo laysku dilahayo oo hawada cirka iyo dhulkuba ay xiran yihiin yaan rabnaa inaan uga hadalno. Intaasu markay dhacday iyay dagaal haddana soo celiyeen oo waxay keeneen meesha la yidhaahdo, waxay ku soo duuleen Laandheer bay ku soo duuleen. Laandheer markay ku soo duuleen oo dagaal bacan oo dad badan ku hoobtay uu ku dhintay, yaa dowladda Galmudug waxay soo dirtay nabad suguddii iyo booliskii bay soo direen. Markii ay soo direen ciidamadaas waxaa watay taliyaha Galmudug oo booliska, taliyaha booliska iyo waxaa watay booliskuna mid buu watay oo taliyaha watay Ilka Case, nabad suguddana waxaa watay ina Daahir Caanood oo iyo ina Daahir Caanood oo nin reer Diiniya oo nin reer Dalala ah oo nin reer Allamaga Dalala oo reer Cabdilla Allamagana iyo Cabdiwaayeeloo dabada ka riixaya. Markii meeshii dagaalka joojiya la yidhi, meeshii annagu aan joognay yay yidhaahdeen ka baxa. Markii aan ka baxnay ayagii bay meeshii soo dejiyeen. Meeshii markay soo dejiyeen, ka bixiyaa la yidhi ciidankaan meesha. Ka bixin mayna yidhaahdeena, jooga. Ayagiiba inta u yeereen bay meeshii fariisiyeen. Markay meeshii fariisiyeen waxaa la soo diray Qoorqoor baa inuu yimaado ku tashaday oo Laandheer yimaado. Cabdiwaayeel baa diiday oo yidhi meeshaan annagaa fadhina, laguna shiri mahayo. Annagu markaas waxaan idhi haddii meeshii annagu aan joognay oo aan fadhinay aan lagu shiray, shirkayaanan aadin. Niman odayaal iyo reer magaal ah waxay yidhaahdeen war madaxweynaha ayaan lagu xumayna, meeshuu gogasha dhigay aanu aadno. Annagoo aan isku raacsanayn baan meeshii u aadno. Wuxuu yidhi waxaan rabaa xabadda in la joojiyo, inaan la heshiiyo, in dhibaatada la daayo, dhiigga in la daadiyo waa xaaraan, ha la joojiyo. Gobol baan dhigahayaa, gobolkii ha la yimaado. Annagu waa aqballa. Waa diidan ayagu. Markay diideen waa uu ku celceliyey, waa uu ku celceliyey. Annagii waxaan idhi inay meesha ka kacaan maahane gogasha tegi mayno. Niman odayaal iyo reer magaalaha waxay yidhaahdeen war madaxweynaha ayaan lagu xumayne, ha la aado. Rag badan baa waxay yidhaahdeen oo ay qabeen oo anigu aan ka mid ahay, meeshaas intay fadhiyaan aadi mayno gogasha. Waa nala ka batay raggii saas yidhioo ayadoo madaxweynaha lagu tixgelinayo yaa la aada Dhuusamareeb. Qoraal baa la sameeyey, guddiyaal baa la sameeyey. Waxaa leeyahay qolo walba ciidanka meeshaa ka bixiso.
Waa diideen. Markii ay diideen oo ay meeshii ay diideen, dhismay ku bilaabeen. Ka joojiyaa leeya dowladda Galmudug, ka joojiya. Ina Daahir Caanood baa fadhiya, waa diiday inuu ciidankii ka joojiyo. Cabdiwaaliyeel baa lala hadla, waxaa la adaa wasiirka arrimaha gudaha oo nin reer diiniyo Mareexaane, ka jooji, waa u diiday. Dhibaatada dambe sidaasay haddana u dhacday, dagaaladu sidaasay ku socdaan, cirkii iyo dhulkiiba annaga waa nala ka xiraya. Haddana jabsigiibay inta ku soo duuleen, maya, ayadoo gogol la dhigay oo niman culumaha ay gogol dhigeen oo Caabudwaaq iyo Xeraale iyo Huurshe ah oo gogol lagu ballamay oo la yidhaah laysu yimaado berri, iyo habeenkii inta ku soo duuleen bay jabsigii qabsadeen. Jabsigii markay qabsadeen oo jabsigii ay qabsadeen, annaga cirkii iyo dhulkiiba waa nala ka xiray, waana nala kala gooyey. Markii nala kala gooyey oo sankiina qabtay oo neefsan weynay, yaan annaguna waxaan idhi diyaaraduhu imaan maayaan. Waxaan ku tashanay diyaaraddii isku soo dayda annagoo ribood bixinay in la gubaan ku tashanay. Ribood baan bixinay, waa ku celinay, waa ku celinay, haddeerna waa naga sidii. Waxaan leenahay dowladda Galmudug, dadka waxaa fiican haddaad madaxweyne tahay ama maamul aad tahay in loo garsooro bini'aadanka shacabkaaga ah. Waa loo garsooraa, cadli baa laga galaa. Inaad qaarna ku jiifsato, qaarna aad tidhaahdo waryaaya ka taga meesha, waa cadaalad darro weeye. Waxaan uga cabanaynaa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha nabad sugidda, dhibaatadaas ha ka waantoobeen baan leenahay, ha ka waantoobeen. Waana la og yahay qofkii inta madax Ilaahay ka dhigo dadka aan u garsoorin, Ilaahay cudubadiisuu ku soo dedejiyaa, madax dambena ma noqdo. Waxaan leenahay nimanka aan u soo noqdo, marka la yidhahdo nimanka Daarood la yidhaahdo, annagu Daarood waa dhalay, annagaa dhalay Daarood, Doombiro Direed baa dhashay. Nimanka Majeerteen la yidhaahdo, Daaroodka kale waa nooga xaasaan qaboobaan jireen, laakiin hadda ayagoo Boosaaso iyo Garowe jooga iyo Gaalkacyo, in inta Mareexaan u qayliyo ay run qaataan oo ay yidhaahdaan Hawiyaa nala dirirhaya, war Suraan la dirirayn oo Cabdallaan la dirirayn oo cid yar oo joogta Mirjicile iyo Huurshe iyo Xeraale weeye waxa la dirirhaya. Gaalkacyo Bacaad Weyn baan laga imaan, waxaan laga imaan meesha la yidhahdo Tawfiiq oo Cabdalla degan yahaan laga imaan, Sura meelu degan yaho oo la yidhaahdo Bacaad Weyn iyo Gaalkacyaan laga imaan. Dadka ay marin habaabinayaan Mareexaan, waxaan leenahay Daaroodow ka waantooma, iyo isku kaana dirin, xuduudu nagama dhaxayso, dhibaato taannaahu idinma gaarto. Inaad maantay inta soo duushaan oo Mareexaan been idiin sheego oo la yidhaah Hawiyaa nala dirirhayo, Hawiya hadduu la dirirhayo waa ku soo duuli lahaayo, waa arki lahaayeenoo meydkooda iyo dhaawacoodaa laga qaadi lahaa meesha. Waxaa u markhaatiya baa lii jiro matag baa u markhaati ah. Haddii uu Hawiya la dirirhayo, hawsha intaa waa ka weynaan lahayd. Colaaddii ayaga ka dhaxaysay oo ama Balanballe ka jirtay ama Saleebaan iyo Wagardha iyo ka jirtay Sacad iyay leeyihiin Hawiyaa lagu soo duulay. Hawiya kuma soo duulin, annagaa caddaynayna in Hawiya ku soo duulin. Nimanka la yidhaahdo Dhulbahante Isaaq buu la diriirsanaa, Dhulbahanta Isaaq buu la diriirsanaa. Waxaana la yidhi hal tisaariya culays ma tawana. Nimanka ay sheegahayaan oo annagu Hiraab kale isma soo gaariya Habargidira, waa arkaysaan. Daarood adinku idinla hadlaya, annaga nala hadli mahayo, annaga Mareexaan baa nala hadlahaye. Daarood adinku idinla hadlahayaa, waxaad uga jawaabtaan iyo waxaad ka yeeshaan.
Nimankaas waxay markii hore bilaabeen, waad ka warqabtaan, dadka derisku waa og yahay. Waxay bilaabeen markii hore inay Xeraale yidhaahdeen waa baabiinana, waa qabsanaynaa. Ilaahay ma idmoo u suurtogeli weyday. Ayadoo markii kadib nabad iyo la sideeyey, waxay qabsadeen haddana meel waddadaasna dadku derisku waa og yahay oo rag badan oo shiikhiisu madaxu yahaa ilaa Cadaado ilaa meesha la yidhaahda Lajiida ka falay.
Shuqulna kuma lahayn ayagu, mana degin. Waxay ka qoteen matoor meesha la yidhaahdo Hulkujir. Waa la isku qabsaday. Waa waxay yidhaahdeen matoorkaasna loo daayo, dhulka waa naga dhexeeyey, qaybteenna qaata. Wax aan waxba ka jirin iyo masaaweelaha lagu daayey. Wixii ka dambeeyey dagaal bayba soo qaadeen iyo dhibaato. Waa laga hadlay, wixii rag baaba ka hadlay. Laandheer waxaan ka cabanaynaa annagu dowladda. Annaga Mareexaan hadduu dowlad leeliyahay, hadduu shuci leeyahay, waa isku kaana mid. Waa fartaas nimankooda madaxda weeye waxa Laandheer ka dhisay. Markii la isku haystay oo cidina joogin oo labada qoloo isku haysatay yidhahan waa dhexdhexaadinaynaa, ayagaa ka dhisay intubdagbidi. Markay ciddaan hor gadaal uga bixiyeen annaga yay ka dhiseen. Waa madaxdooda. Ayadaan ka cabadanaynaa, dowladdana u sheegaynaa, dadka musulkaana maqashiinaynaa. Waxaa kaloo jira nimanka soo gurmanhayo hadda meeshaan waa la ii sheego dad yaroo la yidhaha Suraa ka joogo ka dagaalahaya. Sura meel walbuu joogaa, wuxuu jiraa meesha la galbeed, wuxuu jiraa Bacaad Weyn, meel walbuu joogaa Sura. Mana joogo halkan, dad yar baa ka dagaalahaya. Dadkaas sida niman la yidhaah ayay isqabteen. Mareexaan Owsamihi Uurmugdu u dhashay, labadaba waa isugu jiraan, waxba uma kala harin. Halkaas markay marahayaan yay waxay yidhahdeen yaa Daarooda. Ninkii hore adeerkayna waa kii yidhi markuu kadgabaayay afarta ilmo Daarood markii la diidiyey in ladila dabaaciyey, raggii diida baan nahay, raggii doomaruha amaal doonayaan nahay, Daaroodoo warkaa maqan. Waa kii yidhi ninkii hore, Daarood waxaan maqashiinaynaa annagu ehel baan nahay. Haatan xer waa khaldeen, ninkoodii madaxda baa ku dhintay, waa la og yahay oo meelba jooga hadda xer ku dhintay, wax danar oo ugu sugana lama arko. Waxaan maqashiinaynaa Daarood waxaasay idiin sheegayaan oo barabagaandada ha ku soo dhibaneen, aduunkuna ku dhinana. Qofkii uquba qabana Ilaahay baa uqubada ku rida, waa la og yahay. Haddii ay u soo gurmataan warka ay sheegayaan oo barabagaandada khayr ka qaadi maysaan. Waxa ishayaana waa Mareexaan la farbaatay iyo dad yaroo Surra yidhaha hadda ishaya waa meeshaas ku haysta. Waxaan ku soo badaynayaa annagu ma diidin nabad, weligana nabad baan u taagannahay, waa oggol lahay. Way diideen, ayagaa diiday. Waxaan kaloo idiin sheegayaa nimanka yidhaha Habargidir oy leeyihiin waa soo gurmadeen. Habargidir ayagay nabad ka doontay, dadkay dhexdhexaadisay, waa la wada og yahay. Cayr oo dhan baa dhexdhexaadiyey, waa diideen, ayagaa diiday, meel walba nabadday ka diideen. Waxaan ku soo gaabinayaa nimanka dayaaradda meeshaas waa xiran tahay. Ninkii dayaaraddeena ha iska fidnaynina, iska looginina, ha soo aadinina inta dagaalku ka socdo. Waa la xidhan tahay, waa la sugahayaa. Ayaguna cid dhulkay naga xidheen, annaguna cirkaan ka xidhayna haddii Alla idmo. Iska jira, dayaaraddeena ha ku soo aadinina. Nimanka la yidhaha Habargidir waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa, Bargidir wakay leeyihiin waa dee dadku meel buu wada degan yahay, xero walba waa wada joogaa, Cadaado iyo meel walba, meel habar joogtaba Mareexaan baa jooga. Wax dhintay iyo haddii kaheen iyo wax dhaawaha ka soo sheegeen ma jiraan, haddii brobaganda wey. Waxaan leenahay Habargidir waad maqlaysaan, Mareexaan oo dhan Daarood baa laleeyahay. Haddii adinka Daaroodka kale, annagu Mareexaan waysaynaaye, Daaroodka adinku idiin bannaan yahay. Mar hadduu yaa Daarood oo laleeyahay, adinku idiin bannaan yahay, waanaad maqlaysaan.